Hello for everybody. Halkan waxaan ka salaamayaa qof walbe oo Soomaaliya, miyi iyo magaalo, dal iyo dibad. Waxaan leeyahay, Soomaaliyey, ka tashta dowladdan. Dowlad jirta maaha. Ciidamadii Cabdilaahi Yuusuf oo Puntland lagu tababaray oo Muqdisho ka shaqaynaya 10 sano, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala diray. Shariifka si daacaday ugu shaqeeyeen, meeshuu u dirana wuu qaban jiray. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala diray. Taas waxaa sii dheer ciidamadii Haramcad oo Turkiga lagu soo daray, ciidamadii Gorgor ayuu kala diray. Sidii Cabdilaahi Yuusuf ciidamadiisa uu kala diray ayuu Xasan Sheekh Maxamuud u kala diray ciidamadii Haramcad iyo Gorgor iyo ciidamadii Soomaalida iyo Duufaan iyo wuu kala diray. Mushaarka diyaar ayagoo ugula ah World Bank iyo UNDP ayuu kala diray. Wuxuu leeyahay anay iqinlaabayaan, daacad waxay u yihiin waa wiilashii Farmaajo. Farmaajo Soomaali oo dhan ciidamo ah ayuu Turkiga iyo meel walba u diray. Hadda ciidamadii wuu kala diray. Ciidamo laga keenay Yuro 300 oo Uganda laga keenay ayuu u dhiibtay Muqdisho amnigeeda. Wuxuuna leeyahay ciidamo wejigii labaad ayaan ku duulayaa, wejigii labaad ayaan ku duulayaa Al-Shabaab. Ciidamadii la diri lahayna wuu kala diray. Ma la garanaya siyaasadiisa, ma la garanayo meelo wax u wado. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliyey, midda kale hadeertana maryo calas ayuu ka keenayaa Marka iyo Dhuusamareeb iyo hadeertaada Mahad Salaad ciidamo ka qorayaa Dhuusamareeb iyo Marka. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya, ka tashta ninkan Xasan Sheekh Maxamuud. Ciduu aaminaya ma leh. Ciidamadii waddanka loo soo dabado oo daacad u ahaa ayuu kala dirayaa oo meel u kala dira aan la oqoon, oo mushaar la-aan aan la siin, 6 bilood mushaar aan la siin, sanad hadda ay ku dhowdahay la kala diray. Meela jiraan iyo jaani cirib meela dhigan aan la oqoon. Hadeertaana marya calas laga keenayo Dhuusamareeb, Mahad Salaad uu soo Mahad Salaad soo qorayo ayuu hadda Dhuusamareeb ka keenaya, ayuu tababar siin rabaa. Kabacdii wejiga labaad ciidamada Al-Shabaab lagula dirin lahaa ayuu leeyahay. Ciidamo nagu filan waa haysanay, 50,000 waa dhammaayeen, wuu kala diray. 5,000 kama joogto ciidamadii iyo ciidamadii Danab ahaa oo ciidamada Maraykanka ay tababarayeen ayaa ka soo haray iyo 300 oo Xamar u dhiibay amnigeeda. Marka midda kale, hay-adihii dowladda, dhulkii dowladda sida Cocacolada, Hargaha iyo Saamaha, warshada jidki Balcad, warshadihii ku yaalay iyo Jowhar ayuu gadaya. Wuxuu leeyahay pollutionkooda ayaa na kharibayo. Hantidii dowladda ayuu ku takrifalayaa oo ina adeeradiis iyo dadka ka iibinayaa. Xoolihii dowladda ayuu iibinaya oo xaraashayaa. Marka ninkan Xasan Sheekh Maxamuud naga qabta, Farmaajo noo soo celiya. Farmaajoa dhaamay. Farmaajo ciidamo ma kala dirin. Ciidamana ciidamo fara badan ayuu dhisay ilaa gaarayo 30,000. Hadda 50,000 way gaari lahaayeen. Saacadan amnigana iyo wejiga labaad Al-Shabaab waxbay ka qaban lahaayeen. Marka waana la yaaban yahay warshadii Kookooladii iyo warshadihii waddankii iyo dhulkii dowladdii, hantidii maguurtada ahayd oo dowladda iyo ayuu xaraashayaa, ayuu ka iibinayaa Damul Jadiid. Ayuu wuxuu leeyahay ciidamadii Farmaajo waddanka uu dhisay, wuxuu leeyahay anay inqilaabayaan, waa wiilashii Farmaajo. Marka waa kala diruu leeyahay. Mushaar lama siiyo, ayagoo baahan ayay Muqdisho joogaan. Mana ahayn amnigii inay wax ka qabtaan ahayd. Ciidamo sidii Haramcad iyo Gorgor iyo military iyo booliis ayay u tababarnaayeen. Wuuna kala diray, wuxuuna u kala diray Muqdisho ku kala diray. Hadeertaana 150 ka keenay Marka, saddex 500na wuxuu ka keenayaa Dhuusamareeb. Kuwaas ayaa waxtarayuu leeyahay. Kuwii tababarnaa oo ciidanka ahaa oo dowladdu wax u qaban lahaa ma aaminayo, cidna ma aaminayo. Dantiisa ayuu fiirsanayaa, hantidii dowladdu ku takrifalayaa. Hantidii dowladda asaga ha laga bilaabo. Agaasimayaashan airportka iyo bangiga iyo maaliyadda iyo joogay iyo agaasimayaashaas intii la qabsanayo asagaa ka kow ah. Asagaa lacagtii hantidii waddanka asagaa cunay, asagaa hantidii waddanka ku takrifalay, asagaa hantidii waddanka ku soo baxay oo baarlamaanka siiyey Hal hal milyan, 300 oo milyan ayuu madaxweyne ku noqday. Halkii xildhibaan waxay kala saxeedeen 1 milyan la siinayo hadduu codkiisa siiyo. 300 oo milyan ayuu kusoo baxay asagii. Hantidii markuu ahaa madaxweynihii sideedaad ayuu ku takrifalay, lacagtii u aruursaday. Hadeertaana intii in ka badan billions ayuu aruursanayaa. Sidii oo kale ayuu hantidii u aruursan jiray oo Turkiga guryaha uga gatay iyo Tanzania oo daaraha dhaadheer uga gatay ayuu haddana hadeertaan ayuu wuxuu rabaa inuu lacag kala aruursado. 300 oo milyan 100 bilyan ayuu ku bedelanayaa, 100 bilyan uu ku helaya 300 oo milyan baarlamaanka kala siiyey. Ninkan maaha nin daacada, waa nin lacag ku soo baxay, waa nin ciidamadii waddanka loo dhisay aaminaynin oo kala dirayo. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliyey, ninkan ka tashta, ma aha, uma qalman madaxweyne. Ka tashta, ka tashta.